Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa hambalyeyn aan u hambalyeynayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, guulaha uu ka gaaray iyo siduu maarata isugu tacalujiyey doorashada Soomaaliya iyo sida maaragtay uu hawshaas awalna uu maaragtay u ballan qaaday uga dhabeeyey. Waxaan usoo jeedinayaa hambalyo iyo maaragtay Allaha kuu gooleeyo inta dambena Soomaaliya howlaheeda maaragtay aada isku xilsaartay. Anigoo ah Sheekh Jaamac Sheekh Maxamuud Kaytoon, guddoomiyaha maxkamadda degmada Jariiban. Intaa ka bacdi waxaanu maaragtay ugu baaqaynaa dadweynaha Puntland ama maaragtay Soomaaliya in maaragtay gacmaha ay isqabsadaan, inay maaragtay ay la shaqeeyaan maamulka maaragtay iyo maamulada ay doortaan, iyadoo maaragtay shareecada islaamka ayna amrayso in maaragtay laga fogaado wax maaragtay khilaafaada oo la khilaafo maaragtay madaxda, muwaafaqo iyo la shaqeyna maaragtay lala yeesho oo lala shaqeeyo. Sidaasna maaragtay waxaana faraya qur-aanka maaragtay Ilaahay iyo axaadiista Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa: "Adiicullah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, dadka madaxda idii ahna adeeca. Amarkaasina maaragtay amar waajiba wey, xataa maaragtay manduub maaha, sunno maaha in maaragtay lala shaqeeyo madaxda oo la adeeco oo wixii maaragtay wanaaga maaragtay lagu waafaqo, waa amar waajiba wey. Marka waajibkaasna inaan maaragtay qaadanno ayaanu maaragtay isku boorinayna. Waajib haddii laga tago waxaa yimaada ciqaab, haddii maaragtay la sameeyana ajar iyo maaragtay xasanaad iyo khayr iyo horumar iyo barwaaqo adduun iyo aakhiraba maaragtay ayaa la gaaraa. Marka waxaanu isugu baaqaynaa in maaragtay lala shaqeeyo madaxda Puntland iyo madaxda maaragtay Soomaaliya, madaxdii la doorto oo maaragtay dadku ay maaragtay isku waafaqeen oo maaragtay si maaragtay daah furan oo maaragtay wanaagsan loo doortay, sida maaragtay Soomaaliya ama Puntlandba. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Calaykum bisamci wadaaca." Ismaqla oo madaxdiina maaragtay maqla oo dhegaysta amarkooda, adeecana oo ha khilaafinina. Waa amar maaragtay rasuulkuna na amrayo, Ilaahayna maaragtay na amrayo in maaragtay lala shaqeeyo dadka madaxda ah oo maaragtay lagu waafaqo waxaa maaragtay loo doortay oo loo xilsaartay. Dadkaa doortay ayagu maaragtay isma dooran. Marka Ilaahay xaggiisana maaragtay waa laga doortay. In lagu qanco oo amarka Ilaahay iyo xukumka Ilaahay lagu qanco ayaa maaragtay ummadda oo dhan waajib ku ah. Marka sidaas baan maaragtay isku boorinaynaa haddaynu nahay maaragtay culummada maaragtay waddanka aynu ka mid nahay iyo maaragtay maxkamadda degmada Jariibanba. Marka Ilaahay maaragtay hana waafajiyo muwaafaqo iyo khayr iyo horumar, Allah hana waafajiyo. Khilaafaadka maaragtay aad baa maaragtay diinta uga hadashay. Mar haddii khilaaf yimaado burbur maaragtay ayaa yimaada iyo maaragtay waxaan la filayn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Adiicu llahu rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca. Saddex waxaa looga dhigay: walaa tanaasacuu, ha iskhilaafinina ya oo madaxdiina maaragtay ha khilaafinina, oo fatafshaluu, marka aad fashilantaan ya ood kala tag iyo kala yaac meesha ay yimaado, watadhaba riixukum, markaa awooddiina ay tagto. Mar haddii khilaaf yimaado awood iyo sharaf jiraysaa ma jirto. Haddii la iswaafaqo horumar iyo awood iyo magac iyo adduun iyo aakhiraba maaragtay ajar iyo xasanaad ayaa la gaaraya. Marka diinteennu ma ogola maaragtay dadka la doorto in la khilaafo. Waxay maaragtay aad maaragtay u tixgelinaysaa oo aad maaragtay nala kugu boorinaya inaynu la shaqeyno madaxda, inaynu maaragtay iswaafaqno, inaynu gacmaha isqabsanno, in maaragtay laysku maaragtay kalsoonaado. Ya sidaasaa maaragtay diinteennu amraysaa, sidaasaanan maaragtay ku boorinaynaa Soomaaliya iyo Puntlandba. Intaasaan kusoo gabayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.